Dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad uga soo horjeesatay wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in dana siyaasadeed laga leeyahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlay amniga doorashooyinka Puntland, go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qorshaha wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kala xadaynta waajibaadka wasaaradaha iyo siyaasadda iyo weliba xeerka tirakoobka Puntland. Kulanka golaha wasiirada ayaa looga hadlay hanaanka doorashooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod oo hadda loo diyaar garoobayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada, waxaana golahu isku raaceen sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaan agabyada farsamo iyo weliba amni ay u baahan tahay qabashada doorashadaasi, taasoo ah wadada kaliya ee looga bixi karo khatar kasta oo Puntland ka jirta. Go'aanka Puntland ee ku aadan qorshaha wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay si cad uga soo horjeesatay wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya iyada oo dana siyaasadeed laga leeyahay. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalku waa heshiis bulsho kuna dhisan isfaham siyaasadeed iyo weliba dib heshiisiineed qaran kadib burburkii dowladii dhexe ee dalka, sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka cutubkiisa koowaad, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa saddexaad. Mabaadi'da asaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin mabaadi' asaasi ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka. Sidaa darteed, madaxda iyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya awood uma laha inay beddelaan hanaanka dowladda dhexe u dhisan tahay ee ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo tubta dowlad dhiska ee ku dhisan dastuurka ku-meel gaarka ah. Haddaba, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaysan qayb ka noqonin in meesha laga saaro dastuurka ku-meel gaarka ah iyo wax ka beddel kasta ee keeni kara khilaaf siyaasi ah. Dowlad goboleedka Puntland waxay caddeyneysaa inaysan qayb ka noqon doonin dhaqangelinta wax ka beddel kasta ee dastuurka lagu sameynayo iyadoo aysan Puntland qayb ka ahayn.